Wallaahi markuu wareegii ugu dambeysay la joogtay, uu soo karaar qaatay, uu soo dhaafay, soo dhaafay, soo dhaafay. So aniga ma garan karo markaas sidaan ahaa, ma ogtahay, soo fahmi, farxaddeeda ma garan karo, ma ogtahay, waa garan kartaa dunida oo dhan oo saa dadku soo dhaafay.
Waay. Dadkii dhaafaya waa marka ugu dambeysa karaar qaatay.
Soo dhaafay, soo dhaafaa, staatigiisa wuxuu ahaaba inuu marka hore gadaal maro, soo ma fahmin, wareegyada ugu dambeeya marka la gaaro uu soo karaar qaato oo soo dhaafo. So ciyaaryahan walbana wuxuu leeyahay, ma ogtahay, taatiig.
Kulanti wanaagsan khiyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Taariikhdu markay ahayd 1987-dii, waxaa dad badan oo Soomaaliyeed laga yaabaa inay xusuustaan taariikh ay Soomaalidu ka samaysay magaalada Rome ee wadanka Talyaaniga, ciyaarihii fududaa ee ka dhacaya halkaasi oo ahaa ciyaarihii uu ku caanbaxay Cabdi Bile Cabdi oo markaasi noqday nin xidig ah oo adduunyada laga yaqaano. Haddaba biladaasi Soomaalidu qaaday waxaan rabnaa inaan maanta halkan ku barti qaado oo barnaamijkan aan kula sheekaysano garsoore Cumar Axmed Jaamac oo ahaa ninkii hogaaminayay kooxdii ka socotay Soomaaliya ee ka qayb galayay ciyaarihii ka dhacayay wadanka Talyaaniga 1987-dii. Cumar, waxaan rabnaa inaan ka wareysano guushaasi Soomaalidu kala timid wadanka Talyaaniga, saameynta ay yeelatay iyo wixii Soomaalidu ay halkaasi kala kulmeen. Cumar Axmed Jaamac, kusoo dhawo Ha Noolaato. Farxad way ahayd inaan kugu arko magaalada Helsinki ee wadanka Finland. Aad waxaan u dareynayay inaad qayb ka ahayd taariikh Soomaalida soo martay, gaar ahaana 1987-dii ciyaarihii ka dhacay wadanka Talyaaniga. Bal qabanqaabada ciyaarahaasi iyo sida aad lagugu xulay marka la eego inaad hogaamiso kooxdii Soomaalida matalaysay, bal iiga sheekee.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay Ha Noolaato. Taariikhdaas waxay ahayd taariikh Soomaaliya soo martay oo Soomaalidu aysan horey u gaarin, especially dhinaca cayaaraha, haddii ay noqon lahayd kubadaha, kubadda koleyga, kubadda miiska, kubadda cagta ama cayaaraha fudud. Waxay ahayd biladii ugu horreysay ee Soomaali ay qaado oo ay ka qaado world championkii cayaarihii adduunka ka dhacaya magaalada Roma 1987kii. Soomaalidu waxay ahayd wadamadii ka qayb galay, wadamada dunida oo dhan baa ka wada qayb galay. Halkaas annaga waxaa ka qayb galay laba ciyaartoy oo Soomaali ah oo kala ahaa Cabdi Bile Cabdi iyo Ibraahim Cukaash. Cabdi Bile wuxuu ordayay 1500, Ibraahim Cukaashna 800. Aniguna markaa waxaan ahaa, markaas waqtigaas waxaan ahaa kaaliyaha xogeeyaha xiriirka ciyaaraha fudud. Delegationkaasna aniga ayaan hogaaminayay.
Waay, adiga marka maxaa lagugu xulay waqtigaas inaad hogaamiso wafdigaasi ka socday Soomaalida?
Waa runtaa sida aad ka warqabto oo sida waxaa laga yaabaa inaad ka warqabin, laakiin markii cayaaraha Soomaalida xiriirku uu ka qayb galayo, xiriirku wuxuu ka kooban yahay todoba xibnood oo ah guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xogeeye, kaaliyo xogeeye iyo xubno. Anigu markaas waxaan ahaa kaaliyaha xogeeyaha. Marka tartanada aan ka qayb galayno, marba qof baa hogaamiyo xiriirka ka mid ah. Mar guddoomiyaha hogaamina, mar xogeeyaha, mar kaaliyaha xogeeyaha, marna xubnaha. Anigu markaas waxay ahaa kaltankii markaas igu soo hagaagay oo ahaayo kaaliyaha xogeeyaha anuu ahaa inaan hogaamiyo. Xogeyuhuna markaas wuxuu aadayay Canada, uu aadayo world lagu qabanayo cayaaraha world juniorska oo athleticska. Guddoomiyuhuna safarka lagu maqnaa. Marka ani kaalin ahaan baa markaas ay igu soo hagaagtay inaan hagaajiyo. Nasiib wanaag, kaalin wanaagsan bay anigu ii ahayd oo ma taqaannaa inaan maalintaas goobjoog ahaado oo maalin taariikhi ah, Soomaaliya taariikh ku
Marka yaa xogaya ahaa, yaase guddoomiye ah?
Guddoomiye waxaa ahaa Charles Maxamed Saalax Charles oo ahaa nin khabiir ah, muddo badanna kasoo shaqeynayay cayaaraha, markiisi horena kamid ahaa wasaaradda waxbarashada, laga soo wareejiyo isboortiga usoo wareegay, xogeeye xiriir soo maray, kadibna guddoomiyaha xiriirku ahaa. Waagi dambena wuxuu noqday xogeyaha guddiga Olimbikada Soomaaliyeed oo dhan. Xogeeyana waxaa ahaa Jerry oo ahaa isagana garsoore isla ahayn, garsoorayaashii cayaaraha fudud ahaa, kadibna xogeeye noqday. Markuu xogeeyihii ka horreeyey asaga oo ahayd gabar la yiraahdo Mari Nuur Fiidow ee barneysay booska, asaga xogeeye noqday. Markaas baa aniga markuu asaga xogeeye noqday, ana xiriirka laigu soo daray oo aan noqday kaaliyihii xogeeyaha xiriirka.
Sidee u dhisnaa markaan eegno xiriirkii ciyaaraha fudud ee dalka, see u dhisnaa?
Xiriirka cayaaraha fudud oo dalka horta wuxuu u dhisnaa, xiriirku wuxuu hoos tagaya guddiga Olimbikada Soomaaliyeed, wuxuuna u dhisnaa badanaa xiriirka dadka horta ka shaqeeya badankoodii waxay ahaayeen dad aan wasaaradda shaqaale ka ahayn.
Waxay ahaayeen dad hobby ah oo soo dalbado oo koorse ka soo qayb galo, kusoo galo inay garsooryaal noqdaan, soo fahmin, saas kusoo galo, leenkaas kusoo galo. Ama qaarkood laga yaabo mararka qaarkood xitaa dad tababarayaal ahaan jiray oo ma taqaannaa tababarnimada inay ka istaageen, xiriirka soo noqdeen. Marka qaabkaas bay kusoo gelayeen. Guddiga Olimbikada ayaa mar walba qofka cusub kusoo darayo xiriirka.
Waay, marka waktigaas 1987-dii adigu nasiibkaagii noqday, kalkaagii noqday inaad hogaamiso wafdigii Soomaalida matalaya. Qabanqaabadiinii markaad ka baxayseen Xamar iyo diyaar garowgiina cayaartoyda aad uga qayb galayseen ciyaaraha, maxaad iga sheegi kartaa?
Wallaahi niyo, waxa weeyaan diyaar garowga horta xiriirka cayaaraha fudud wuxuu aad u xoogeystay muddadii la bilaabay cayaarihii gobollada. Waayihii hore ciidamada ayaa u badnaa, ma taqaannaa, wax orodada ka qayb galo, laakiin xiriirku wuxuu xoogeystay toddobaatameyadii markaas oo cayaarihii gobolladana la bilaabay ayaa tartanadii cayaaraha gobollada lagu tartami jiray waxaa ka mid ahaa cayaaraha fudud, ama buundooyinka ama tuuryada ama orodada, ama orod dheer ha ahaado ama orodada gaagaaban ama middle distance, orodada dhexe. Marka diyaargarowgu waa diyaargarow muddo dheer soo socday, soo fahmin. Ciyaartooydaa soo baxday, kadib naadiyada ay qaateen, naadiyada markay qaateen kadib national team laga sameeyey, national teamkaas ayaa matali jiray dalka. Marka annaga waxaa nasiib u yeelanay ciyaartooydeenna xiriirada kale waxaa uga duwaneen, annaga waxaa lahayn ciyaartooy oo annaga aan dirnay oo jaamacadaha Mareykanka u dirnay oo Ameerika ka ordi jiray, oo uu ka mid ahaa Cabdibilaa, uu ka mid ahaa Jaamac Karaaciin oo taqaanin ka mid ahaa, Cali Hufane, Axmed Ismaaciil, Cali Baay, Abuukar Cadaani, raggaasoo dhan ay ka wada mid ahaayeen. Marka nasiib baa lahayn oo ma taqaannaa ciyaaraha marka laga qayb galayana score baa lagu qayb galaya, maadaama ay isreereeb jirin sida kubadda cagta markii World Cupka la qabanayo isreereeb baa soo dhacaa mo. Laakiin kan waxa weeyaan waxaa looga qayb galaa score, qofka scorekiisa intaas gaaro ayaa tartanka ka qayb geli karo oo competitionaas ka qayb geli karo. Waxaas intaas sii dheer, wadamada aan lahayn iskooradaas oo kale waxaa loo ogolaadaa dad oo participants ah oo wadanka matala. Marka annaga waa lahayn score, Ibraahimna wuu lahaa markaas, Cabdibilana wuu lahaa scoorka.
Waay, Cabdi Bile Cabdi wuxuu ka qayb galayay 1500 oo mitir, Ibraahim Cukaashana wuxuu ka qayb galayay 800 oo mitir. Labadan marka see iyaga see lagu soo xulay markay timaado inay matalaan halkaas, inay heerkaas gaaraan? Maxaad seed usoo xusheen?
Waxaa usoo xilinaya labadoodaba iskoorey lahaayeen, iskoorey ay dhigay lahaayeen. Weliba waxay uga duwanaayeen kuwa wadan gudihiisa ciyaartooyda joogta, waxay uga duwanaayeen iskoorre waxay ka qayb geli jireen Grand Prix-yada magaran oo bay ka qayb geli oo dibadda ay ka qayb geli jireen.
Dibadda.
Marka iskoorkooda waa la yaqaanay iskooradoodu, especially Cabdi Bile markaas wuxuu ahaa top buu ahaayo, dadka shanta nin oo ugu horeysa buu ahaa mataqaana iskoor ahaan buu ahaa. Ibraahimna wuxuu lahaa classification, wuu lahaa inuu iskoor uga qayb galo tartamadaas. Marka sidaas awgeed ayaan u dooranay, dadka ugu iskoorka fiican bay ahaayeen waqtigaas la joogo. Saas.
Labadooda marka xaggee laga soo xulay, xaggee laga keenay dalka marka la eego?
Labadoodaba horta jaamacada waxay ka dhiganayeen Maraykanka, oo sida ciyaartooy kale oo aan kuu sheegay Maraykanka jaamacadda ka dhiganayeen. Hase ahaatee xiriirka ayaa gudbiyey magacyadooda. Sidaad ka warqabta tartamadaas oo kale waxaa ka qayb galo wadan, shaqsi iska socdo kama qayb galo. Wadanka ayaa magacyadiisa gudbiyey oo iskooradooda sheegay, iyagana already iskooradooda waa diiwaan gashanaayeen oo waa IAAF way taqaanay, waana la yaqaan. Marka saasaa lagu xushay. Marka ninka aad tusaale ahaan 800 markaas waxaa ugu iskoor fiicnaa Ibrahim Kaash, 1500na Cabdi Bile, soo ma garan. Marka annaga Soomaalidu sideedaba waxay ku fiican tahay middle distancega iyo long distancega. Annaga sprinterka kuma fiicnin, orodada faaga kuma fiicnin, laakiin waxaan ku fiican nahay Soomaalidu orodada dhexe iyo orodada dhaadheer. Marka sidaas awgeed ayaa aan loo xulnay labada. Tigdhaa loo diray, tigdha aan u dirnay, soo fahmin. Cabdina markaas Yurub buu Grand Prixka Yurub buu ordahayay, Ibraahimna fasax buu wuxuu u joogay Soomaaliya. Aniga Ibraahim baa iska raacnay Xamar, Cabdinana wuxuu noogu yimid Roma.
Waay, waxaan rabaa marka inaan ogaado noloshoodii. Iyagu xaggee ka yimaadeen markaad eegto Ibraahim Cukaashe iyo Cabdi Bile Cabdi? Gobollada iyo miyiga iyo magaalooyinka, dad reer magaalo ay ahaayeen mase dad miyiga laga keenay ahaayeen markoodii horeba?
Waxaa weeyaan Cabdi Ibraahim Cukaash wuxuu ka yimid Jowhar, dhinacaas ka yimid, laakiin wuxuu ahaa nin oo naadi ka tirsan, naadiyada u ordi jiray, naadigii oo Sancada marka horena Somali Tax ahaa buu ciyaartoy u ahaa. Cayaarihii gobolada ayuu kusoo baxay. Cabdina Xamar buu wasaaradda xanaanada xoolaha, iskoolka xanaanada xoolaha u dhigan jiray. Wuxuu ahaa ma taqaannaa cayaaraha ka soo galay gobolka Banaadir, ciyaaryahan gobolka Banaadir uu ahaa.
Gobolka Banaadir buu ka soo baxay, naadiga Inji baa qaadatay. Sida Ibraahim Cukaash uu uga soo baxay Jowhar oo ay Sancada u qaadatay markii dambe. Qaabkaas bay kusoo galeen. Kadibna markaas muddo markay ordayeen kadib ayay wanaagsanaadeen oo ay dad ka horreeyaa jiray moogta markuu soo biira cayaarada, laakiin muddo badanoo training ay sameynayeen kadib bay wanaagsaneen. Labadoodana cayaarihii gobollada way qaadeen oo cayaarihii gobollada.
Cabdi Bile see ku yimid magaalada marka? Ma nin Xamar ku koro ku dhashu ahaa mase markiisa hore miyigu ka yimid?
Cabdi Bile waxaa weeyaan markiisa hore Ceergaabuu ka yimid baa maleynayaa, si aan filayo, inkastoo aan taasaan xaqiiqayn Ceergaabo dhulkaas buu ka yimid. Laakiin Cabdi Bile wuxuu kasoo jeeday famil oo adeeradiis iyo waxay ahaayeen saraakiil ciidamada ay ahaayeen booliiska Afrika. Xamar wuxuu ku yimid mataqaanaa iskuulkan markii badanaaba marka la dhameeyo secondary, elementaryga la dhameeyo ama intermediate la dhameeyo, dadku waxay usoo doonan jireen dugsiyada farsamada. Mar qofkii rabo Xamar, dugsiga xanaanada xoolaha Xamar buu ku yaalay, soo ma garan. Marka sidaas awgeed marka anigu exactly ma sheegi karo, soo ma garanin, oo taariikhdaas ma hayo asaga ku saabsan oo ah. Waxaan ogahay inuu xanaanada xoolaha dhigan jiray, halkaas uga soo biiray, laakiin wixii ka dambeeyey oo dugsigiisa dhexe iyo dugsigiisa hoose ma garan karo.
Marka xanaanada xoolaha tartankii iskuulkaas ka soo dhex baxay?
Maya, asaga xanaanada xoolaha waxaa ka jiri jirtay koox la yidhaha Waxool oo kubadda cagta ah. Kubadda cagtuu xiiseyn jiray markiisa hore. Markii dambe athleticsku soo xiiseeyey, cayaarihii gobollada soo dhowaa, isreereebkii uu ka qayb galay cayaarihii gobollada. Markuu ka qayb galay waxaa loo qaatay cayaarihii gobollada, gobolka Banaadir aa qaatay. Gobolka Banaadir markuu qaatay oo cayaarihii gobollada orday kadib, naadiyada waxay ka xulinayaan cayaaraha gobollada cayaartoyda wanaagsan. Sidaasuu naadiga Inji baa qaatay nin la yidhaaho waxaa la yidhaahaa Cabdi Warsame aa tababaro u ahaa. Saasuu ku galay mataqaana naadiga Inji. Inji buu u ordi jiray oo Injina markaas naadi oo cayaaraha fudud naadiyada ugu wanaagsan, Horseed iyo Inji naadiyada ugu xooggan bay ahaayeen. Sidaas buu kusoo baxay. Laakiin ma aha wax uu iskaga soo booday, wuxuu kasoo bilaabay
Kubadda cagta uu jeclaa marka hore.
Kubadda cagtu jeclaa. Kubadda cagta waa iska dhaaf, atleticadu soo galay, atleticada cayaarihii goboladu ka qayb galay, cayaarihii goboladu qaaday. Sidaas naadiga Inji baa qaatay, national team buu noqday. Wuxuu ku guuleystay markii dambe arday baa kusoo biirtay badan moogtahay athletics oo ah wax weyn mataqaan kor u qaatay. Taas waxay fursad keentay ah in ay helaan deeq waxbarasho oo Maraykanka ah, maadaama jaamacadaha Maraykanka ay aad u xiiseynayeen, ay rabeen cayaartoy, laakiin conditionku ahaa inuu arday yahay, iskuul
Yaa ogaaday marka hibadan inuu orodka ku fiican yahay? Mase isagaa goostay oo yidhi kubadda waa lagaga fiican yahay, orodka aad? Yaa u xulay? Yaa
Wallaahi asaa goostay, maogtahay. Qofka qofna waxa weeyaan directionka waa lagu hagaa, maogtahay. Qofna mataqaanaa asaa markaas go'aansado oo asaa go'aansaday inuu athleticska
Marka hibadiisa wuxuu arkaya inay ku jirto orodka.
Haa. Haddana dee waxaa jirtay, ma aragt, wax athleticada dadka dhalinyarada ardada ah kusoo jiidaya oo ahaa, waxaa jirtay mataqaanaa waxbarashadaas Maraykanka ah. Dadku waxay rabeen inay America aadaan oo jaamacadahaas borsa studidaas ay helaan. Marka dhalinyaro badan, nasiib wanaag, mataqaanaa Jaamac baa ugu horreeyey nin aado, Jaamac Karaaciin ayaa ugu horreeyey nin aado Maraykanka oo deeq waxbarasho helo. Jaamac nasiib wanaag mataqaanaa wuu ku sharfan yahay asaga kaalintaas. Markuu Maraykan tegey ma saaqidin, soo ma garan.
Wuu ka soo dhalaalay.
Wuu Kasoo dhalaalay mataqaanaa oo jaamacadihii Maraykan, George Mason University, bilado badan buu u keenay, soo ma garan. Markaas waxay keentay in codsiyo badan ay yimaadaan oo lasoo codsado Oo la aamino Soomaalida oo la arkay inay talent yihiin, Oo dad talent ay yihiin mataqaana.
Oo la aamino Soomaalida. inay daacad yihiin. Hibo leh.
Oo hibo u leh mataqaana athleticska. Soomaaliduna waa dad aad athletics hibo ugu leh. Marka jaamaca Jaamaca albaabkaas furay, ma ogtahay, oo ah hadduu asaga xumaan lahaa oo asaga uusan kasoo dhalaalin lahayn, kuwa ka dambeeya ma yimaadeen.
Marka Jaamaca albaabkaas furay.
Soo ma garatay? Cabdi wuxuu ahaa ninkii saddexa afraad, ninkii afraad buu ahaa. Cali Hufane iyo Jaamac Karaaciin iyo Cali Hufane iyo Axmed Ismaaciil asaa ku xigay, ninka afraad buu ahaa. Marka haddaysan nimankii ka horreeyay aysan meesha kasoo dhalaali lahayn, yani sidaas dadka dambe uma yimaadeen.
Waqtigan waa jireen dad isaga tago iskuullada iyo jaamacadahan ka wadaa oo mataqaanaa isdhiibo oo magangelyo raadsan, waa jireen waqtigaas.
Waqtigaas way jir, laakiin annagu cayaartooyda aan tirnay inta badan mataqaanaa jaamacadii way ka baxeen intooda badan, soo ma garan, oo haddii ay jaamacadaha ka tegi lahaayeen, saaqidi lahaayeen, ma yimaadeen, maogta. Jaamacad waa dhameeyey, Cabdi waa dhameeyey, soo ma garan, Cali Hufane sidoo kale, Axmed Ismaaciil sidoo kale.
Ibraahim Cukaash iyo Ibraahim Cukaash ma garan kar, laakiin nimanka ugu horreeyay way dhammeeyeen jaamacadda.
Waay. Garsoore Cumar, waxaad go'aansateen markaa Cabdi Bile iyo Ibraahim Cukaashe inaad u xulataan inay ka qayb galaan ciyaaraha fudud ee ka dhacay wadanka Talyaaniga 1987-dii. Safarkii aan joognay markaa inaad Xamar ka baxdeen adiga iyo Ibraahim oo aad Roma tagteen, soo dhaweyntiina?
Roma markaan tagnay tartanka, sidaa ka warqabtid, tartanadaas waa tartanada waaweyn waaye, mataqaanaa, oo championka iyo Olympic Gameska iyo waxaa maamulaya mar walba dejintiisa iyo mataqaanaa waxaa iskale wadanka markaas marti qaadayo. Kama maqna isla markaas IAAF ta oo ah wixii maamulka ay mataqaanaa garsoorka iyo technicianadaas kale. IAAF-ka way joogtay. IAAF ta waa xiriirka cayaaraha fudud ee adduunyada. Soo dhaweyntu waxay ahayd mid sare oo mataqaanaa jiifkeeda iyo hoteladeeda iyo mataqaanaa gaadiidka, transportationkeeda iyo garoonada traininga lagu sameynayo, waxa dhan perfect bay ahaayeen. Isla markaasna anagu safaaradda meesha waa Soomaalida u joogtay, safaaraddii Talyaaniga joogtay, oo markaas waxaa kusima ahaa nin la yidhaha Cismaan Diiriye, Cismaan Diiriye oo ahaa press secretary, waa prime secretary oo ahaa, laakiin kusimahu markaas ahaa Yuusuf Xasan baa safiirka ma joogin. Safaaradduna si fiican ayay noola shaqaysay oo mataqaanaa wixii isgaarsiin ah ama wixii kale oo aan rabno degdeg inaan kala xiriirno iyo noo fududeynayeen. Marka kulanka Cabdi Bile wuxuu ordayaa marka tartanka la qabanayo waxaa jira isreereeb, soo ma garan. Biladda wuxuu ku qaaday laba isreeb markuu ka soo baxay. Kadib marka hore isreebka koowaad uu galay, uu soo baxay, isreebka labaad buu galay, isreebka saddexaad bay ku guuleystay.
Yaa kula jiray markaa tartamadaas?
Tartamadaas waxaa weeyaan tusaale ahaan dadka caanka ah waxaa ka mid ah oo ku jira Steve Cram, waa Ingiriiska haysan jiray tartanka orodkan oo isku bedeli jiray, Steve Cram iyo Sebastian Coe. Sebastian Coe waa ninkii ciyaarihii Olimbikada lagu qabanayay London ninkii madaxda ka ahaa waaye. Soo ma garan? Ingiriiska ayaa 1500 haystay muddo dheer. Cabdi wuxuu ahaa ninkii bedelay, soo ma garan, ka wareejiyey mataqaanaa. Marka waxaa ordaya orodkaas Steve Cram oo ahaa nin haliyey oo aad looga hadlayo, idaacaduhu ay markaas focuska asaga saarnaa. Soo ma garan? Waxaa kaloo ordayay ciyaartooy kale oo aan aad u wanaagsan oo dadka dunida ugu wanaagsanaa ah, dhowr iyo tobankii ugu wanaagsaneed adduunyada ayaa final ka yimaadeen.
Waay. Niyadda iyo kalsoonida markaa uu qabay Cabdi ama Ibraahim ay qabeen inay ka qayb galaan ciyaarahan, intee la ekayd ay guul ka keeni karaan?
Wallaahi mataqaanaa marka oo aad fiirisid Cabdi Bile tusaale ahaan, markaa fiirisid waqtigaas, waqtiyada uu ordayay Grand Prix-ka ahayd mataqaanaa. Grand Prix-ka marka dadka ciyaaraha xiiseeya, ciyaaraha fudud xiiseeya, way garanayeen mataqaanaa inuu ninka kan uu aad u wanaagsan yahay, scorekiisa iyo meesha uu kaga jiro Grand Prix waa hogaaminaya dhibco waaye. Grand Prix waa aragtay marba waddanaa lagu hortaa dhibco la aruuriyo, markaas asaa hogaaminaya. Marka dadka ciyaaraha iyo journalistayaashii way filaayeen mataqaanaa inuu imaanayo dadka ugu horeeya uu noqonayo, kow, laba, saddex midkood uu noqon doono way filaayeen. Laakiin dunida kale mataqaana markaa sii fiirsid, joonimaan la aqoon iyo dal aan la aqoon soo fahmin ba Soomaalida marka la fiirsho ciyaaraha ka ahayn maaragtay oo tartamada noocaas annaga kaalimo noocaas ma soo geli jirin. Inkastoo Soomaalidu ciyaaraha fudud ay ku fiicneed Afrika iyo Carabta way ku fiicnaayeen, laakiin world champion iyo Olympic Games iyo ma gaarsiisin, saas laguma aqoona, ma ogtahay waa Marka
Waay. Waa garta. Marka adduunyadii o dhan meesha joogta, caalamka waa la tartamayaa, marka halkaasaad ka gasheen. Laakiin kalsooni uu qabay inuu guul keeni karo.
Ha caalam. Kalsooni waxaan aad u xasuustaa galab maalinta markaan soo baxaynay, mataqaana aan kasoo baxaynay isku hotel deganeen, isku meel baa deganeen mataqaana. Wuxuu igu yiri maaragtay maanta waa waxaa guul baa insha Allah kala imaanayna, rajo weyn baa qabaa maanta aan kala imaanayno guul buu igu yiri. Marka wuu qabay asagoo maaragtay inuu maaragtay oo wax keenayo, kulley bilad un keenayo, bilad inuu imaanayso, moralkaas wuu waayey.
Waay.
Soo ma garan?
Waay. Ibraahim marka Cukaashe isagu maxaa ku dhacay?
Ibraahim Cukaash wuxuu ordayay 800 oo mitir oo Ibraahim wareeg, hal wareeg buu ka soo baxay, wareegii labaad buu ku haray. Aad buu u fiicnaa laftirkiisu, soo ma garan. Marka waqtigaasna fasax buu ku jiray, ma ogtahay. Ciyaaraha kan brimka aad buu uga fiicnaa ciyaaraha Grand Prix ku jiray markaasoo top buu ahaa, ma ogtahay. Laakiin Ibraahim wareegii labaad markii la gaaray wuu haray. Waana garan kartaa mataqaanaa, ma sahlano meeshaas maaragtay qof qof ah meel sahlan ma aha.
Waay.
Cabdi Bile Cabdi marka 1500 mitir oo ordayay, markaa xusuustaada waqtiga ah bal iga sheekee, markii aad garoonka ku fasaxayseen, aad leedahay garoonka u galayay, wixii isugu kiin dambeeyey markaad dardaarmayseen.
Wallaahi niyow, ma taqaannaa, markii aan garoonka usii soconnay rajo ayaan qabnay, ma ogtahay? Rajadeenu anigu special markaan ka sheego, rajadeenu waxay ahayd bilad, maanta inaan bilad qaadno waay. Kow iyo mataqaana one iyo two iyo three waxay rabtaa ahaato baa niyadda igaga jirtay, ma ogtahay? Cabdina ma taqaannaa isreereebka oo dhan, labadii isreeba ku horreysay, mar walba wuxuu kusoo baxaya one buu kusoo baxay. Taas laakiin qiyaas lagama qaadan karo, waa garanaysa marka lasoo reereebo ciyaartoyda topta asembere maaragtay waa Ciyaar waa gelin dambe waaye, sida Soomaalidu dhihi jirtay.
Ciyaar waa gelin.
Garoonka markaan tagnay, asagu cayaarihiisii ma aqaan, waa fiirsata u maleynaa, mar walba gadaal waa u gadaal gadaal buu kasoo qaadan jiray maaragta. Wallaahi markuu wareegii ugu dambeysay la joogtay, uu soo karaar qaatay, uu soo dhaafay, soo dhaafay, soo dhaafay. So aniga ma garan karo markaas sidaan ahaa, ma ogtahay? Soo fahmi, farxaddeeda ma garan karo, ma ogtahay? Waa garan kartaa dunida oo dhan oo saa dadku soo dhaafay.
Dadku dhaafayaa waa Marka ugu dambeysa karaar qaatay.
Soo dhaafay, soo dhaafaa, taatigiisa wuxuu ahaaba inuu marka hore gadaal maro, soo ma fahmin? Wareegyada ugu dambeeya marka la gaaro uu soo garaar qaato oo soo dhaafo. So ciyaaryahan walbana wuxuu leeyahay, ma ogtahay, taatiig. Qof baa taatiig waxaa lahaa marka horeba red dadka baabi'i oo hadduu ka endurance badan yahay marka horeba mataqaana. Ciyaaryahan wuxuu isku haleynayaa sprint iyo fagax buu isku haleynayaa. Marka wuxuu leeyahay ilaa wareega dambe Maadaama aad ka dheereysid maarata fagaxda dambe.
Daali, ragga daali.
Marka asaga saas buu taatigiisa saas.
Markaad aragto marka inuu xawaaro ku socdo uu dhaafayo dadkii, dareenkaaga aad ii wada.
Wallaahi niyow, dareenkii mataqaanaa maalintaas maaragtay aniga oo horta kow ahayd safarkii ugu horreeyey, soo ma fahmin, oo kasoo qayb galo tartan noocaasa. Waxaa islaa maanta idinkoo adkaateen, adoo mataqaana ah madaxii delegationka hogaaminaya, aad la tagtaan wadankii bilad dahab ah, soo ma fahmin, oo Soomaaliya ku cusub taariikhdaas, nasiib la yeelan doona, ma la heli doona? Marka insha Allah mataqaanaa Ilaahay waa ordiyay ninkii, maaragtay, waa guuleysanay maaragtay.
Ninkii waa
Aniga hadda markaas ma qiyaasi karo sidaan ahaa, soo garan. Calan baa calankaan usoo sameeyey baan haystay, mawta, calankii oo Soomaali oo wato uu babinayo mana markaas hayay, mawta. Markuu guuleystay hoos baa inaan u degay. Ani hoos waa tegi kara, sababta waxaa weeye waxaa haystay pageka mataqaana, hoos inaan ugu tegay baa calanka u dhiibay. Marka minutkaas waqtigaas maaragtay arrintu si kale ahayd mataqaana, intaas yarta iyo markii calanka la saarayay, soo ma garan, oo bilada loo gelinayay, soo ma garan, oo calankaagii oo calamadii dunida oo dhan ka koreeyo, oo markaa aragtid oo maaragtay oo Spain iyo Maraykanka ahaayeen oo malaya labada hoose ka sarreeyo, iyo dadkii oo dhan oo u istaagayo maaragtay.
Maxaan galnay marka? Kaalintuu galay marka?
Kaalinta koowaad buu galay.
Laba yaa galay?
Laba waxaa galay Spain iyo Maraykanka ahaayeen, Spain iyo Maraykanka.
Ah, laba iyo saddex galay.
Marka sida xasuusteeda sidaas weynaa. Marka dadkii oo u istaagaya calankaagii oo muusikadaada dhegeysanayo oo dunida oo dhan, soo ma fahmi, ya loo wada taagan yahay, soo ma waa garan kartaa markaas qofka
Dareenkiisa Ninkii Cabdi Bile ahaa ee hadda ordayay daqiiqad ka hor xidiguu noqday.
dareenkiisa qofka suu noqonayo. Aniga asaga keliya ah mataqaana aan waxba ahayn, soo fahmin. Oo Markaan socono mataqaan baska caadiga raacaynay, soo markuu bilada qaaday waxaa la qabtaa, waxaa la sameeyaa, ma ogtahay, waxaa la testiga laga qaadayo, testigii oo ah doping.
Adduunyada dhan wadaagaysa. Hal mar
Test markuu soo dhameeyo kadib, wariyaal ayaa hool weyn baa ku wareysanaya, ma ogtahay? Marka su'aalihii
Maxaa laga qaaday testiga ah drugski wixii?
Drugska laga qaadaa, Ma ogtahay, waa la hubiyaa qofka inuu
hubinaya. Inuu caadi ahaa, fit ahaa in kale.
Marka markii wareysiga la sameynayay, waxaa xasuustaa mataqaanaa su'aalihii la weydiiyey, waxaa ka xasuustaa waxaa la yidhi: "Maxay tahay East Africa especially, soo ma garan, waa inaad mataqaanaa sidaan aad biladaha u qaataan, maxay sirtiinu maxay tahay?" Marka asaga wuxuu ku jawaabay mataqaanaa sirtiinu, wuxuu yidhi: "Geela, caanaha geela."
Caana geel cabdaa.
Caanaha geela cab, soo ma garan. Ya. Marka Cabdina wuxuu ahaa nin Soomaalinimadiisa ku qanacsan. Dad qofna waxa uu yahay kuma qanacsan.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Cabdiwaabiya nin Soomaalinimadiisa aad ugu qanacsanaa oo aan qarsanayn oo mataqaanaa oo Soomaali matalayo oo ku qanacsan inuu Soomaaliya.
Soomaali matalayaaba.
Markuu dadka la wareysanayo, qof wuxuu jecel yahay wax walba.
Ninkii marka xidiguu noqday.
Xidig buu noqday, haa.
Haye, daqiiqad gudaheed.
Daqiiqo gudahood xidig buu noqday.
Markaasaa telefoon adii ma taqaannaa, telefoonadu dee waagii hore mobile ma jirin, ma ogtahay?
Mhm.
Ya, mobile ma jirin, waxa weeyaan waa telefoon telefoon baa La wareejinayo, waa kii caadiga ahaa.
La wareejinayo. Waay, kii hore.
Iyo ninkii oo noqday ma taqaannaa popular, soo ma arag? So meeshaan soconnaba oo awal dad iska socda ahana, marka dambe waxaa noqonay dad oo laga daba yaacayo. Waa garan kartaa qof oo celebrity ah sida loola soconayo.
Celebrity. Waay. Waay.
Iyo markuu waagii bariyay joornaaladii Talyaaniga oo dhan, soo maana, wuxuu ahaa page-ka hore, soo ma fahmin?
Waay.
Soomaaliya oo ku adkaatay 1500, Soomaaliya oo ku guuleysatay. Soomaaliya tartanadaas dadka ka qayb galaya markaa fiirisid, Soomaaliya garoon oo tartan track oo caag oo tartamada caaga ma laha.
Mhm.
Soo ma garan? Jarmalka oo garoomadiisa ku yaalla Jermaniya ku yaalla Afrika oo dhan ay ka badan yihiin, soo ma garan?
Mhm.
Soomaaliya ayaa qaaday bilad, Jarmalka waa ka horreyn. Soo marka wax weyn bay ahayd mataqaana. Jarmalka oo 80 milyan ah, soo ma fahmin, intaasoo garoon leh, intaasoo ma taqaannaa leh, ma taqaannaa jaamacada leh, soo ma fahmin?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ninkii Cabdi Bilaah waa isbedelay, nin xidiguu noqday, warbaahintii ka daba ordaysa, dadkii oo dhanaa ka daba ordaya. Adiga miskiinka ee tiimka hogaaminayana nin bona furtuumaha noqotay oo
Nin boola fortuma aan noqday oo ma taqaannaa waa aniga kuu sheegayo hadda adiga igu wareegsanayo, mataqaana, maalintaas baa ii keentay, ma ogtahay?
Ilaahay kuma ceebay.
Nin waxaa noqday ma aragtay oo nasiib badan, soo ma garan?
Aad iyo aad. Waay.
Wax walbana waa nasiib iyo qofka Ilaahay ma aragtay uu ku aadiyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa haddii ay la ogaan lahaa in biladas la qaadayo inay madaxa sarsare ee delegation hogaamin lahayd baa laga yaabaa, ma ogtahay?
Nin walba nin lana hoggaaminaya. Aad iyo aad. Laakiin lama oga, lama oga.
Marka lama oga mataqaana.
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay baa aniga ila kulunsiiyey, soo ma garan?
Waay. Aad iyo aad. Taariikh xusuus la waay.
Taariikh aad u xusuus badan anigana igu leh weeyaan, mataqaana, dadka Soomaalida oo dhanna ku leh weeyaan maaragta taariikh.
Waa waqti ka mid ah waqtiyadaadii waqti ugu wacnaa ama ugu macaanaa ee aad xusuusato.
Waqti ugu wacnaa weeyaan mataqaana aan xasuusto weeyaan.
Garsoore Cumar, markaa amba aan ku weydiiyo waxay dadka kale isweydiinayeen, maxay ahayd sirta in aan kaalintaas galno aad is leedahay waa ka dambaysa?
Wallaahi nin horta ma taqaannaa ciyaartooyda aniga saan aaminsanahay waxaa weeyaan ciyaartooyda qofka hadduu garanayo waxa uu sameynayo, target uu u muuqdo, waa gaaraa. Soo laakiin qofka hadduu waxa uu sameynayo shilimaad, soo fahmin, iyo dhaqaale yaro markaas ah, uusan hiigsi lahayn, wax uu hiigsanayo uusan lahayn. Annaga ciyaartooyda cayaaraha fudud waxaa hiigsi u ahaa inay wax noqdaan oo jaamacadahaas ay helaan. Taas waxay keentay siday jaamacadaas ku helaan inay dadaal badan sameeyaan, soo ma fahmin, wax u muuqday ayaa jiray oo maaragtay si u gaari lahaayeen. Marka sirta cayaaraha fudud ay xiriirada kale ay uga hormareen oo ay bilad noocaas ay u keeneen waxay ahayd dhalinyaro oo arday ah oo tiro badan ayaa xiriir ku soo biiray, iyagoo kulligoodooda hiigsanaya oo rabaan inay jaamacada ku helaan. Soo ma target bay lahaayeen, soo ma garan?
Mhm. Mhm.
Ani waxaan filayaa sirta ugu weyn inay taas ahayd maaragtay iyo dadaalka qofka ma taqaannaa.
Waay.
Soomaalida waa talenti, ciyaaraha fudud waa ku fiican yihiin Soomaalida, talent weeyaan, taas shaki kuma jiro. Laakiin talentinimada keligeed wax laguma gaaro. Waxaa la rabaa qofka inuu dadaalo oo uu ma taqaannaa dadaal uu ku daro. Hadduu dadaalo dadaalo wuu gaaraya. Laakiin haddii uu yidhaha talent baa ahay keligeed, waxba ma noqonayso.
Mhm.
Ayadoo talenta intii dadaashay, soo ma garan, way wada wanaagsanaya.
Dadku qof kasta nasiib uu leeyahay, laakiin waxaa la yidhahdaa guusha waxa ugu wacan mararka qaar oo waxa guul dadku inay ku gaaraan keena waxaa ka mid ah discipliinka iyo daacadnimada qofkan waxaan inay dhab ka tahay saad sheegaysid. Dhaqanka Cabdi Bile haddaad iiga sheekayso, ma kuu muuqday ninkan nin ma taqaannaa hibadiisa ka gungaari kara oo meel u socda markaad fiiriso dabeecaduhu lahaa iyo dhaqankiisa markaad qiimayso, dib u qiimayso?
Wallaahi niyow ma taqaannaa Cabdi iyo ciyaartoydii kale ee ciyaaraha fududaa badankooda intii dambe oo dhan waxay ahaayeen dad arday ah. Markooda horena ciyaartoyda horena waxay ahaan jireen dad ciidamada ah oo dishibiliin leh. Ninka askari dishibiliin waa baliyaa mood. Ciyaartoyda dambena waxay u badnaan dad oo arday ah oo, soo ma fahmin, wax barato oo dishibiliinkooda aad u wanaagsanaa, soo ma garan? Oo qofku hadduu wax yaqaano haba yaraatee, qofka kale mataqaana waxyaabaha qaarkood waa uga duwan yahay mataqaana, ama aadaabtiisa ama taargetkiisa. Inkastoo mararka qaarkood ay dhici karta xitaa qof yaqaano, qof wax yaqaano oo Oo aan dhaqankiisu wanaagsaneyn. Laakiin ciyaartooydeyni ciyaaraha fududaa, Cabdi iyo intii kale, waa dad waxay ahaayeen wanaagsan oo target leh, dhalinyaro ah, soo fahmin, arday u badan oo hami lahaa, hami weyn lahaa, mataqaanaa, inay meel gaaraan. Badankoodiina, mataqaanaa, nasiib darro, mataqaanaa, dagaaladii wixii aa dhacay. Laakiin waxaan aaminsanahay aniga inay gaari lahayd. Tiradoodana, mataqaana, way sii badanaysa. Tirada markay sii badatana, mataqaana, quality waa sii fiicnaanaya. Quality so haddii dad badan aa meel keentay, dad fiican baa ka helaysaa oo badan. Dadku hadduu yar yahay, laakiin ya waxaa kasoo baxaya, miraha kasoo baxaya way yar yihiin. Marka tiradu way sii badanaysa mar mar kasii dambeyso oo ciyaartoydu way sii badanayeen. Markii ardadii oo dhan waxay xiiseynaysay inay athletics ka qayb galaan si ay jaamacadii wax u helaan. Tusaale ahaan haddaan kusoo qaato Jaamac Aadan oo aan haddaan kaaga sheekeynaya, oo ninkii ugu horreeyay oo meesha aado oo ku guuleystay oo mataqaana Jaamac Karaaciin.
Ha. Kama karacin.
Jaamac Karaaciin orodada aad buu u fiicnaa, talent wanaagsan buu ahaa. Soo bilado badan wuu kasoo qaaday asagii Cabdi iyo rag kaleba. Bilado badan bay waxay kasoo qaadeen Carabta iyo Afrikaanka, cayaaraha Afrikaanka ah. Jaamac markii dambe waa dhaawacmay oo maarata dhaawac baa soo gaaray, sidaas awgeed buu cayaar iska dhaafay, wuu ka leexday, tababaruu noqday. Today waxa weeyaan Soomaalidu waxay leedahay tababarayaasha ugu wanaagsan ee athleticska. Waa ogtahay hadda cayaarihii Olimbikada dad badan uu asaga u ordo, Qadariin iyo gabar Tanzaniyaad, Ethiopiaankii, dad badan buu soo saaray. So haddii hadda cayaartii ugu dambeysay Cumaan, gabar Cumaan ahayd baa qaaday. Marka macallin aad u wanaagsan oo mataqaana Soomaalidu la rabo inay ka faa'iidaysato. Sooma dadkooda waxgaradka ah ama wax aqoonta leh way ka faa'iidaystaan. Taas waxaa weeyaan dadka, especially xiriirka Soomaaliyeed, wasaaradda sport, waxaa dhihi lahaa ha laga faa'iidaysto Cabdi, ha laga faa'iidaysto. Waa international figure waaye, soo ma fahmin, wax badan waa nin la yaqaano waaye, soo ma garata?
Waay.
Jaaca laga faa'iidaysto, waa nin tababaro weyn waaye, mataqaana, oo aqoon badan leh, soo ma fahmin, oo dad badan soo saari karo oo ciyaartoyna soo saari karo, macallimiin wanaagsanna soo saari karo. Marka taas waxaa talada aan aniga aan jeedinayo waaye.
Waay. Aad iyo aad aad iyo aad. May waa la gaari doonaa waqti mudnaan wax laysku siiyo la yidhaahdo, ma taqaannaa, yaa mudan mas-uuliyadda loo dhiibaaho.
No.
Waqtigaas waa la gaari doonaa, waan rajaynayna insha Allah waqti idin la joogo.
Insha Allah.
Cabdi Bile Cabdi waa idinka haray biladii aad soo qaadeen. Marka biladii markii aad qaadeen kabacdi saad Xamar ugu soo noqoteen?
Cabdi Bile horta markaan bilada qaadnay, Cabdi horta wuxuu aaday Grand Prixka Belgium buu aaday. Cayaarihii Grand Prixka ayaa final ahaa, halkaas buu aaday. Ibraahimna jaamacaddii iyo Mareykanka buu baxay. Aniga saddex jiha kala aadnay. Anna Soomaaliya soo aaday. Soomaaliya dee Cumar oo aan la aqoonin baan ahaa markaas, ma ogtahay, soo ma fahmin, Cumar oo la yaqaano oo lasoo dhaweynayo, soo fahmin, magac iyo karaamo leh baa soo noqday.
Aad iyo aad.
Taasna waxaa way keentay, guushaas baa keentay, ma ogtahay, oo dadka Soomaalidu waa dad sportive oo jecel waaye, mataqaan, wadaniyadana Soomaalidu way ku wanaagsan tahay. Markaan soo laabanay kadib waxaa la sameeyey, wasaaraddu waxay abaabushay guddiyey, sameysay guddi oo dad sportive ah bay sameysay wasaaradda. Markaas waqti xilligaas wasaaradda waxaa wasiirka ahaa Mira Awaare. Mira Awaare jaamacaha ka ahaa wasiir, agaasimo guudna waxaa ka ahaa Professor Maxamuud Xasan Nuur. Xogeyaha Olimbikadana waxaa ahaa Maxamed Saalax Charles. Xogeyaha Olimbikadana wuu ahaa, guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fududna wuu ahaa. Bil kadib buu Cabdi imaanayaa, soo ma garan. Marka waxaa la sameeyey barnaamij dheer oo ah soo dhaweyn ah, soo ma garan. Soo dhaweyntaas markaas fiirisid waxay wax taraysaa dadka kale ee generationka Soomaalida ee soo baxay, meel gaar sidaa ha lagu qiimeeyo waay macnaheedu, dadkaagu ha ku qiimeeyaan, ya bal adiguna meel gaar.
Aad iyo aad.
Marka soo dhaweyn wanaagsan baa loo sameeyey. Waxaa la sameeyey maalin kulan ah weyn oo isbartibada Istaada Muqdisho lagu sameeyey oo madaxweynihii kasoo qayb galay Maxamed Siyaad Barre, mas'uuliyiintii, wasiirka wasaaradda kasoo qayb galay Mira Awaare, wasiiradii kale, madaxdii dowladda oo dhan ay kasoo qayb gashay. Dadweynihii magaalada Muqdisho deganaan ay kasoo qayb galeen, soo faham, si wanaagsan oo ma taqaannaa oo karaamo leh loo karaameeyey. Habeen kale waxaa loo sameeyey martiqaad buu madaxweynaha u sameeyey, villada ugu sameeyey, soo faham, oo ay ka qayb galeen madaxda sare ee dowladda, wasiirkii yaa ka qayb galay iyo asagii. Kadibna mataqaana jaanis baa la siiyey oo ah inuu safar ku aado waalidiintiisii meeshay deganaayeen Ceergaabo iyo Taleex iyo Laascanood iyo aado. Halka diyaarad baa la siiyey oo khaas ah oo uu ku tago. Marka Si fiican baa loo garab intuu joogo waxay ahayd xiriir ahaan annaga waxay ahayd maalin xaflad noo wada ah ma taqaannaa.
Festa lagu jiro. Waay.
Soo ma martiqaadidaas waxaas oo dhan mataqaanaa maalin waxay noo ahayd adiga intuu bishu dhowr iyo 20 beri inuu joogo ama intaas waxay noo ahayd ma taqaannaa.
Aad iyo aad.
Waxay ahayd maalmo soo dhaweyn ah oo qiimo ah bay noo ahayd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Idinkana naftiinu waxa waaye kalsooni aad hesheenoo inaad waddankiina matashaan qiimo weyn idin ahayd.
Qiimo weyn weeyaan in ma taqaannaa waddankiisu madalo. Hadda Soomaalida cayaaraha fudud way ku fiican tahay, waa aragta umaleyn dad badan oo Soomaali ah oo dunida ka qaadaa jiro oo waddamo kale u orto. Waxaan filayaa aniga inay dhiirigelin weyn u ahayd guushaas. Dadku mataqaan waxbay tiigsadaan. Soomaali hadda aragti East Africa oo dhan athletics ku fiican yihiin. Sababto waxaa weeyaan dhalinyaradooda oo dhan waxay tiigsanayaan qofkii kaa horreeyey meesha uu gaaray wuu tiigsanayaa Soomaali East Africa kubadda kama East Africa dhan, East Africa kama yimaadaan.
Waay. Aad iyo aad. Markaad eegto hadda kubadda cagta oo kale, laacibiin badan kama yimaadaan gobolkeena. Ha. Laakiin orodka waa dadka ugu badan.
Orodka waa ka yimaadaan, ha. Sababto waxaa weeyaan waa tiigsigaas iyo iyagoo talent haddana way xiiseynayaan markii dad ka horreeyay oo wax meel gaarayaa jira moogta meeshaas ay wada tiigsanayaan.
Waay. Waay.
Marka
Marka dabaaldegii, farxaddii wixii aad ku jirteen waad aragtay, maaragtay dadkii oo dhana idin bartay, magacaad yeelateen, sumcadaad yeelateen. Kabacdi marka maxaa dhacay? Ma isku diyaarinaysaan ciyaaro kale?
Waxaa weeyaan kadib waxaa weeyaan cayaarahaas kadib cayaaro kale badan baa ka soo qayb galnay moogta. World Juniors oo ka dambeeyey baa ka qayb galnay oo waxaa hogaaminayay Cusmaan Maxamed Jeeri baa hoggaaminaya, Toronto lagu qabtay. Iyadana saddex ciyaartooy aa ka qayb gashay iyo Jeeri iyo nin tababara ah. Nasiib darro, Allah u naxariistay, xogeyii wuu ku dhintay safarkaasuu ku dhintay maarata ma taqaannaa shil baabuur buu ku dhintay asaga iyo nin cayaaryahan ahaan jiray oo national teamka ahaan jiray oo basketballka cayaari jiray oo la yidhaha Mahad Maryare, Allah u naxariistay, baa ku dhintay. Marka meydkiisii Muqdisho la keenay, diyaaradda u diyaar garowday, waa la abaabulay sidii lagu soo celin lahaa oo waddanka lagu aasi lahaa. Aaskiisiina si fiican baa loo aasay. Oo waxaa shilka wuxuu ku dhacay wuxuu ka tegey Toronto oo taa u socday, safaaradda u socday Soomaaliya.
Sidee ku dhacay marka shilkaa?
Marka maadaama cayaartooyda qaar ka mid ay dabceen inay iska joogaan, sababta inuu informationka geeyo oo uu yidhaaho mataqaana arrimahaasaa jiro cayaarihii kadib cayaartooyda qaar iska jeclaysteen inay iska haraan oo soo noqonin.
Oo ay dib dalku soo noqon. Marka waa xilligii xaaladdu sii xumaanaysay oo nin walba islahaa naftaa la bax.
88-kii waaye, sideed sideedkii waaye.
Waay.
Marka safarkaas buu ku geeriyooday, safarkaas buu ku geeriyooday, Allah u naxariistay.
Waay.
Waxaa la keenay markaas Muqdisho, kulligeenna aaskiisa waa ka qayb galnay, Allah u naxariistay.
Marka asaga labada meydkiyaa la keenay marka miya?
Meydkiis maya, waxaa la keenay asaga Mahad waxaa lagu duugay Canada, laakiin Jerry baa la keenay. Mahad hore u joogay Canada, soo hore u deganayo Canada.
Ha, waay.
Marka Jerry baa la keenay oo lagu aasay Xamar.
Marka tiimku hogaaminayay isagoo uun keliya laga soo celiyo meyd ah.
Asoo meydaha laga soo celiyay keliya.
Raggii kale waa baxeen.
Raggii kale waa isdhiibeen.
Waa isdhiibeen. Waay. Qaxootiga noqdeen.
Qaxooti bay noqdeen. Marka cayaarahaas kadibna waxaa laga qayb galay cayaarihii Seoul oo Olympic Gameska ahayd.
Waay.
Cayaarahaas nisbadar Cabdi waa dhaawacmay, lug baa dhaawac ka gaaray. Soo magara cayaaraha uu rabay waaye uu aad iskugu diyaariyey, aad iskugu diyaariyey, uu rabay inuu ma taqaannaa bilad Olympic ahna uu qaado.
Laga qayb galo. Waay.
Laakiin nasiib daraa dhacday oo ma taqaannaa dhaawac baa lugka soo gaaray oo uu dhaawacmay oo taas sidaas buu. Laakiin waxaa ka qayb galay delegation Soomaaliya iyo ciyaartoy Soomaaliya baa ka qayb galeen oo nin la yiraaho waxaa la yiraaha ma taqaannaa Weerow la yiraaho iyo nin la yiraaho ma taqaannaa Abubakar Cadaani iyo rag baa ka qayb galay. Delegationkaas wuu ka ballaaraa maadaama delegation Olympic ah wasiirka ayaa hoggaaminaya.
Oo Korea lagu qabanayo.
Xogayaha Olimbikada iyo wasiirka ayaa ka qayb galay. Seoul baa lagu qabanaya, North South Korea lagu qabanaya.
Waay.
Kadibna tartano kalaa ay ka qayb galeen kuwa Carabta ah ama East Africa ah, African Championshipkii lagu qabanaya Nairobi. Cayaarahaas oo bay ka qayb galeen. Soomaaliduna markii ay tahay cayaaraha qaaradaha ama cayaaraha Carabta iyo way aad bay ugu wanaagsanaayeen. Way biladay ka soo qaaday Cabdi Bile hadda ka hor waxay ka qayb galeen Morocco cayaarihii Carabta ahaa. Cabdi two buu galay waagaas, waa intuusan bilada qaadin ka hor bay ahayd. Waxaa ka qaaday Saciid Coweyta oo ahaa ninka skoorka haystay. Skoorka haystay. Saciid Coweyta weligiis ma qaadin 1500 bilada ma qaadan, laakiin skoorka asaa dhigay. Soo ma garan, 5000 buu qaadi jiray. World Champ Roma markay ka qayb galeen 5000 buu ordaay, Seoulna 5000 buu ordaay, laakiin skoorka 5000 iyo 1500 baa asaa iska lahaa. Marka markii la tegey Morocco Si dirqi uga qaaday Cabdi, mataqaanaa, oo Cabdi weetaa galay, waan galay, Cabdina two buu galay. Marka Soomaalidu athletics tartanada markay ka qayb galayaan, tartanada caalamiga, badanaa bilad la'aan ima soo noqon jirin, oo wasaaradda xerada ugu wanaagsan waxay ahaayeen athletics. Second wuxuu ahaa kubadda miiska, kaalin saddexaad basketballka. Saddexdaas baa ugu wanaagsan.
Waa ku fiicnay.
Bay ku fiicnaayeen. Basketballka waxay qaadeen All African ciyaarta basketballka, championka Africa, Afrikaanka second bay margaleen. So ciyaaraha Carabta way qaadeen, ciyaarihii dugsiyada Carabta Xabar lagu qabtay iyagaa qaaday basketballka. So athleticsna bilado badan bay ka keentay. Jaamaca bilada ka keenay waqtigaas hordaayay ninka la yidhaha Cabdi Guuleed, ragga biladaha keenay Cabdi Guuleed, Weerow waa keenay, xilliyadooda kala duwanaa, Cali Hufane. So bilado oo adiga mataqaana heer qaaradeed ee Soomaalidu mar walba way keeni jirtay, way ku fiicnayd. Soomaaliduna athleticska waa talent waaye. Waxaan aan aaminsanahay Soomaaliduna Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga labadaba uga fiican yihiin, laakiin janiskii aan jirin weli, mataqaanaa, oo dalka Allah noo hagaajiyo, maaragtay. Laakiin futureka insha Allah waxaan u maleynayaa Soomaalidu inay noqon doonto dadka ugu wanaagsan ee atleticada ee Afrikaanka ah.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Garsoore Cumar Axmed Jaamac ayuu ahaa, oo ah ninkii hogaaminayay guddigii ama wafdigii Soomaalida uga qaybgalaya ciyaarihii adduunka ee Olombikada ee ka dhacayay dalka Talyaaniga, gaar ahaan Roma, 1987-dii. Ciyaarahaasi uu caan ku noqday Cabdi Bile Cabdi, Soomaaliduna ay guul weyn kasoo hoysay tartanka 1500 mitir oo uu ku guuleystay Cabdi Bile Cabdi. Cumar, aaday sharaf igu ahayd inaad waraysigan siiso, waa kaaga mahad celinayaa.
Aad iyo aad.
Maxaa zaa'idood ku dari lahayd oon ka tagno is leedahay dardaarna?
Waxaan rabay inaan ku daro, maaragtay, arrin ani aan filayo inay muhiim tahay. Moogtahay, anagu nasiib darro dalkeeni waa burbursan yahay. Dalka kanna dad kale sugi maayo, Soomaali unbuu sugayaa, moogtahay, meel walba ha jooge. Aniga markaan ka hadlo fieldigan hadda aan ka hadleyno, aan fieldyada kale iska dayo, fieldigan aan ka hadleyno oo ah cayaaraha ah, Soomaalidu mataqaana cayaaraha waa dad xiiseeyana, dad xiiseeyana way yihiin, dad oo mataqaana cayaarana oo ku wanaagsanna way yihiin. Waxaa keliya oo la rabaa waxaa weeyaan, mataqaana, in maamulku dalku ee cayaaruhu uu hagaagsanaado, oo especially dalkii federation gobollo iyo waxbuu kala noqday, laakiin aan la dhihinin, mataqaana, loo arkin wax minority. Cayaaruhu waxa weeyaan waa siyaasad dowladeed waaye, waa sharaftii wadanka waaye, waa wadanka, mataqaanaa, marka fagaarayaasha laisku yimaado meelaha dalku uu ka muuqanayo waaye. Waxaa laga yaabaa wadan dhan inuu ka caansan yahay qof ciyaartooy ah oo wadankaas u cayaaray, wadankiisu inuu qofka u caansan yahay ama wadankaas dhanba loo bartay qofkaas awgiis. Marka cayaaruhu waxa weeyaan meelaha dadku ay ku muuqan karaan. Marka in culeyska la saaro lagana faa'iideysto dadka nool oo aqoonta u leh. Tusaale ahaan, ani waxaa soo qaadanaya Jaamac iyo Cabdi. Ninna waa international figure, ninna waa tababare caalami ah. Wax weyn bay tari karaan, mataqaanaa, oo ah atleticada Soomaaliyeed in laga faa'iideysto. Sidoo kale kubadda cagta ragga, mataqaanaa, aqoonta u leh ama bartay ama in laga faa'iideysto. Kubadda koleyga sidoo kale, ciyaaraha oo dhan sidoo kale in laga faa'iideysto, soo fahmi, oo waxaa kan dunidu waa isku dhiidhiib waaye, soo fahmi, ninba ninka kale wax uu kala haro, soo fahmi, ilaa wax yarba ha ahaatee wax kala haro, soo fahmi, oo aan mataqaanaa si magac lagu yeesho oo hore loogu socdo. Waxa weeye dadku inay wada jiraan oo aan isriixin. Oo sideedaba cayaaraha dadka ka shaqeyn jiray waayihii hore, saan kuu sheegay, lacag kuma qaadan jiray, magac baa la rabay. Aniga meesha aan ka shaqeyn jiray oo mushaarada isiin jirtay, magaca hadda maba la yaqaan xitaa moota, laakiin meesha la igu yaqaano waa meel aan lacag ka qaadan jirin. Maxaan ka sameeyey? Magac, soo ma fahmin, iyo karaamo iyo dad badan inay yaqaanaan oo adigaba adigaas maanta adiga tibada ay wareysanaysid.
Aad iyo aad.
Marka cayaaruhu waxa weeyaan inaan la fiirin oo keliya maxaan heli karnaa lacag aan la fiirin, laakiin la fiiriyo, mataqaanaa, magac baa ka wanaagsan. Hadduu magac yimaado, lacag waa timaadaa, wax walba waa yimaadaan, sharaf way timaadaa.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo
Marka saas intaas baan ku dardaarmayaa, maaragta.
Aad u mahadsantahay, waa talo fiican. Aad u mahadsan yahay garsoore Cumar Axmed Jaamac ayuu ahaa oo aan ku wareysanaya magaalada Helsinki ee wadanka Finland. Intaynu mar kale kulmi doono, aniga garsoore waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad u mahadsantahay.
Aad u mahadsantahay.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.